Wayne Rooney oo ka hadlaya ka tagista kooxda kubadda cagta Manchester City ee Pep Guardiola xil ciyaareed markuu dhammaado. Rooney wuxuu ku leeyahay Manchester City haddii ay fasaxdo Pep Guardiola, waa qasab inay la imaado Vincent Kompany uu ku leeyahay, sababtoo ah Kompany Bayern Munich ayuu kula guuleystay, wax badan ayuu la qabtay kooxda, falsafada City uu yaqaanaa, kubad ciyaarista City uu yaqaanaa, qaabkay u falgasho yaqaanaa, Pep Guardiola ayuu kasoo hoos ciyaaray, wax badan ayuu caawin karaa Kompany kooxdan kubadda cagta ee Manchester City haddii Pep Guardiola oo ka taga, ayuu ku leeyahay ninkii Wayne Rooney ahaa. Yarkan Ali ayaa la dhahaa, wuxuu ka tirsanaa kooxda Al Hilal iyo xulka qaranka Sacuudi Carabiya. Wuxuu ka sheekeynayaa dhacdo dhex martay isaga iyo Lionel Messi World Cupkii 2022 ee Qatar ka dhacay. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ciyaarta bilowgeed ilaa dhammaadkeed waxaan ku hadlayay luqadda Carabiga, waxaan haystay Lionel Messi, isaga ayaana la hadlayay. Messi mar kasta wuu iska qoslayo kuleeyahay, wuu dhoola cadeynayay, laakiin aniga waxaan lahaa hadallo aanan Messi ku habboonayn in la dhaho kuleeyahay. Runtii isaga waa mid aad iyo aad u edeb badan oo anshax badan, xitaa aanan hal falcelin ka sameynin orahdii aan ku dhahay Lionel Messi oo kuleeyahay. Waana ka xumahay oo kuleeyahay runtii Lionel Messi in hadalladaas aniga aan dhaho kuleeyahay. Filipe Luis, ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo xulka qaranka Brazil, oo ka hadlaya cunsuriyadda Vinicius Junior kula kacay ciyaaryahanka Brazilian ee kooxda kubadda cagta Benfica, wuxuu ku leeyahay isagana runtii kubadda cagta waa in la difaacaa, waa in kor loo qaadaa, waa in kubadda cagta oo dhan gacmaha isqabsataa, waa in ciyaartooy kastoo madow ah oo fadhiga ka kacaa. Maanta Viniyay qabsatay, shalay Balotelli ahayd, beri waa adiga, maalinta xigtana waa Yamal oo kuleeyahay. Runtii ciyaartooy kasta oo kubadda cagta ciyaaraa, ha cadaado ama ha madoowaado, waa inuu difaacaa Vinicius Junior. Cunsuriye ciyaar ciyaar ma aha, waxay bedeli kartaa mentalityga qofka, waxay bedeli kartaa maskaxda qofka, waxay saameyn ku yeelan kartaa jiritaanka qofka, sidoo kale waxay dhaawici kartaa maskaxda qofka kuleeyahay. Runtii cunsuriyadda wax fiican ma aha, wax fiican ma aha, waa in laga hortagaa oo la ciribtiraa. Haddaba madaxweynaha kubadda cagta adduunka Infantino iyo madaxweynaha yani xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA oo Alexandro ayaa labadoodba waxaa dacwad laga gudbiyey maxkamadda Hague ee adduunka, maxkamadda caalamiga ah ayaa dacwad looga gudbiyey. Dacwadda waxaa u gudbiyaa lagu leeyahay xiriirka kala duwan ee kubadda cagta ee Falastiin, ayagoo weliba cadeemo cadcad iyo dukumenti 120 dukumenti gaaraya hordhigay maxkamadda Hague. Weliba ku saabsan 120kaas dukumenti, ninka Alexander la dhaho qaaradda Yurub madaxweynaha oo ah Infantino wax kale laguma haysto, waxaa lagu eedeeyey isaga inuu geystay dembiyo dagaal iyo xasuuq shacab loo geystay, weliba loogu geystay markaasi Falastiin, Gaza. Waxaa lagu leeyahay cadeemo ayaa la hayaa ninkan inuu ku lug yeeshay Israel gumaadka ay ka geysatay Gaza iyo dhammaan Falastiin uu ku leeyahay. Sidoo kale waxay yacni ku caddeeyeen in madaxweyne Infantino oo yacni ishag u ogolaaday xulka qaranka Israel inay ciyaaraan yacni isheeg kubadda cagta, weliba heerarkeeda kala duwan, isla reeb kubadda cagta inay ciyaaraan, inay sidoo kale kooxaha Israa'iil ay ciyaaraan tartamada kala duwan ee isla reebkooda inay ciyaaraan. Runtii waxay ku leeyihiin Infantino waa dambiile, waa gacan ku dhiigle, maxkamadda cadeemo badan ayaana laga horkeenay, weliba isaga ayaa dhaqaalo ku bixiya lagu leeyahay kooxaha badanaa ee markaa ka dhisan Israel ee cusub ee 2020kii ilaa 2018kii la dhisay. Yacni qarashaadka ugu badan ee ciyaartooyda, yacni biilkooda, mishaarkoodaba Infantino ayaa shawaa lagu leeyahay. Tan kale, madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee markaas UEFA oo Alexander la dhaho, asna waxaa lagu haystaa waxay tahay kooxaha qaaradda Yurub ayuu ku daray kooxaha markaasi isheeg Israel ka dhisan, sida kooxda Maccabi la dhaho oo Israel ka dhisan. Runtii kooxaha waxay ciyaaraan tartamada kala duwan ee markaasi qaaradda Yurub, sida Conference League, Europa League, Israreebka ay ciyaaraan. Marka isagana wuxuu ogolaaday in yacni wadan Falastiin la dhaho intay dad imaadeen oo xoog yani kooxo ku dhisteen, kooxahaas yacni inuu ka qaybgalsiiyey yacni tartan oo isaga maamula lagu leeyahay. Marka sidaa awgeed labadoodaba waxaa lagu eedeeyey 120 dukumenti oo kiis ah. Waxaana lagu leeyahay waa dambiilayaal cad, waa in maxkamadda Hague ay arrintaa wax ka qabataa. Kiiska 16-ka Febraayo ee bishan ayaa la hordhigay maxkamadda Hague. Waxaa arki doontaa marka in madaxweyne Infantino la wacay iyo madaxweynaha xiriir kubadda cagta UEFA ee Alexander ninka la dhoo la wacay oo la xog wareysanayo. Ilaan Infantino wuxuu la dhukaran yahay, lamada xiiran yahay, waa ey aan caadi ahayn. Ka waran, waxaa lagu leeyahay dembiyada dagaal ee ka dhacay Gaza lug weyn ayuu ku lahaa lagu leeyahay ninkaas. Pep Guardiola oo wax laga weydiiyey cunsuriyadda loo geysto dadka madmadow, Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay runtii qalad kuma lihid halkaa ku dhalatay, qaaraddaa kasoo jeedo, haddii maqaarkaaga uu caddaan yahay ama madow yahay, haddii midabkaaga uu qurxoon yahay ama uu fulxun yahay. Runtii cunsuriyadda keliya ma ah kubadda cagta, xitaa waxay ka jirtaa bulshada dhexdeeda ayuu ku leeyahay. Runtii cunsurina meel walba wuu joogaa oo meel kasta cunsuriyad ayaa taalo kuleeyahay Guardiola. Muhiimadda ma aha inaad noqoto qof xun, sababtoo ah haddii aad qof kale iska sii saraysiiso waxaa noqonaysaa markaas cunsuriyo ku leeyahay.
Yacni qof bini aadan inaa wax dheer tahay haddaa isku daydo, waxaa tahay qof cunsuri ah. Guardiola ayaa wax laga weydiiyey horyaalka Premier League ku guuleysigiisa xilli ciyaareedkan. Guardiola wuxuu ku leeyahay 70% ciyaartooyda hadda joogta way cusub yihiin, kuwaas hadda yacni mala falgali karaan waqtiyada noocan oo kale ah inay horyaalka target saaraan, waayo iyaga hadda aqoon uma laha tacticadii ugu dambeysay ee kooxda ku ciyaari jirtay xiliyadan oo kale, ayuu kuleeyahay Pep Guardiola. Pep Guardiola ciyaal suuq weyn waa. Wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, ciyaartooyda hadda ii joogtaa way cusub yihiin dhammaantood, falsafad iyo khibrad ku filanna ma haystaan, ciyaaraha noocan oo kalena ah kama bixi karaan oo kuleeyahay. Marka anaga diiradda waxaan saaraynaa kulanka Newcastle oo keliya. Guardiola wuxuu sheegay Savinho inuu diyaariya kulanka Newcastle, laakiin Doku uu maqan yahay. Pep Guardiola caqli kii ahaa waa ku dhammaaday. Paul Scholes ayaa la weydiiyey, war Scholesow, Jaap Stam iyo sidoo kale Virgil van Dijk yaa fiican markii loo eego difaac aan taariikhda xulka qaranka Holland hadlay? Scholes wuxuu ku leeyahay xul iyo kooxba Jaap Stam ayaa fiican oo Virgil van Dijk ma soo gaari karo. Jaap Stam wuxuu ahaa difaac aan la agmari karin, iska badaa weerar inta kubad kusoo buriyo kadibna uu kasii cararo ku leeyahay. Scholes wuxuu karbaashay ninkii Virgil van Dijk ahaa. Taas micnaheed waxay tahay difaac markuu banooni kusoo qaato Van Dijk wuu kasii cararaa. Vincent Kompany, tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, oo si adag u difaacay Vinicius Junior kadibna kasoo xirtay ninka Jose Mourinho ahaa. Kompany wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Jose Mourinho inuu difaaco ciyaaryahanka ficilka sameeyey waa wax aad aad u qaldan uu ku leeyahay. Qof kasta wuu arki karaa ciyaaryahankiisa ficilka guracan ee uu sameeyey, xitaa haddii uu afka ama sanka dabooshay. Maxay tahay sababta oo dabooshay, kuleeyahay? Garoonka maxaa ka dhex uraayo? Tan kale waa la dareemi karaa inay tahay cunsuri qaawan oo qof bini aadana lagula kacayo, kuleeyahay. Runtii Jose Mourinho arrintan wuu ka hadli lahaa naftirkiisa, Benin wuu difaaci lahaa haddii ay ka dhici lahayd meel ka baxsan Portugal oo kuleeyahay, laakiin hadda waxay ka dhacday isla Portugal, mana difaaci karo Vini, sidoo kalena ciyaartooygiisa ma canaanan karo, kuleeyahay. Tan kale ciyaartooyga Brazilian la dhaho oo Vinicius Junior daanyeeraa tahay dhahay kulankii Benfica aa wareysi bixiyey, wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, aniga taageerayaasha iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo ciyaartooydeedaba midna kama baqaayo, Bernabeu waa usoo socdaa oo waa imaanaa. Ninkaa waxaa lagu bootay mogtahay Bernabeu ima hadlay, Bernabeu intaa imaado aa weli bilaa cabsi imaanaa uu kuleeyahay ninkaan.